Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafka iyo qiimaha inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo waqtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Waxaana idinkaga imanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba waxaynu kaga hadalnaa ciyaaraha dibadda iyo kuwa dalka, annagoo muhiimad gaara siina ciyaaraha dalka, kuwaasoo hadda horumaro kala duwan sameynaya. Toddobaadkan mawduuca barnaamijka aynu ku eegeyna waxa uu noqonayaa waayihiisii ciyaareed, haddii uu ahaa ciyaartooy iyo haddii uu noqday macalin intaba. Macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo loo garanaya Cabdijohn, kaasoo ka mid ahaa ciyaartooydii lafdhabarada ee qaranka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale macalinka inta aynu waraysiga la yeelanayno aan weydiin doonaa wacdarihii ay ka samaysay kooxda uu hogaamiyey ee Dekada ciyaarihii Jaamacadda Carabta ee wadanka Jabuuti. Macalinka waraysigiisa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Dhinaca farsamadu waa saaxiibkay Cabdixamiid Karasai, kaamiradu waa Cofi. Waana mar kaliya barnaamijka Horyaalada. Soo noqod wanaagsan, asxaabta sharafka iyo qiimaha inaga mudan. Sidaad hordhaca barnaamijkaba ku daawateen, waxaan ka hadli doonaa waayihii ciyaareed macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo bahda ciyaaraha ay u garanayaan Cabdijohn. Isaga ayaan jeclahay ugu horeyn inaan kusoo dhaweeya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Macalimu, galab wanaagsan, soo dhawow.
Wanaagsan, galab wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay dhammaan idaacadda Universal. Aadaan ugu faraxsanahay inaan soo fadhiisto maanta stuudiyaha, waana mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad maaragta maxay noogu soo dhaweyseen stuudioga, iigu soo dhaweyseen. Waana jeclahay inaan ka hadlo maanta taariikhdeeda nololeedkayga isboortiga.
Waa tahay, macalimu, waxaa tahay qof muddo kusoo jiray isboortiga Soomaaliya, weliba dhinacyo kala duwan. Sidee kusoo bilaabatay arrintan ah inaad isboortiga Soomaaliya kasoo muuqatid ama aada noqotid xitaa ciyaartooy? Fikirka arrinta goormuu yimid?
Wallahi Shuriya, horta su-aal aad u fiican waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalintii iigu horreysay horta hore inaan anoo live uga sheekeynayo maaragtay maxay daheen taariikh nololeedkayga, laakiin ma taariikh nololeedkayga aaday u tiro badan tahay, wax yaraan kasoo taataabana. Ana horta hore markayga hore isboortiga waxaan ka bilaabay, waxaan ka qaban jiray Stadium Muqdisho ciyaaraha kubadda cagta, ilmaha banuuniga soo qabtaan ahaa 1988kii, 87, 86, saddexdaas sano ayaan waxaan ahaa ilmihii kubadda soo qaban jiray. Kadib waxaan kasoo bilaabay degmada Hiliwaa oon u dheelay muxuu ahaa ciyaarihii degmooyinka. Waxaana iga qaatay muxuu ahaa naadigii la dhihi jiray Albo. Albaan markaas u ciyaaray. Kadibna waxaan ku wareegay naadigii Morris. Morrisaan markaas kasoo galay. Waxaana magaceyga ugu weyn aan ka helay muxuu ahaa Morris, maadaama 18 degmooyinka, ciyaarihii degmooyinka lagu qaban jiray oo Morris ka qayb geli jirtay. Sanadkaasna anagaa qaadnay muxuu ahaa horyaalka. Kadibna waxaa la ii magacaabay ciyaartooyga national teamka ee 94kii sanadka ugu horreeyey. Ciyaartooy badan oo ay araga aan la baxay oo ka mid ahaa Zakariya, muxuu ahaa Cabdullaahi Faarax, Cumar Akiila, Cumar Dhooqeye, Shariifow, ciyaartooy badan oo maxay daheen aan halkan kusoo koobi karin oo ah dadkii barisamaadkii dheeli jiray. Aadaana maaragtay uga faa'iidaystay, magaceygana meeshaasuu kasoo bilowday.
Waa tahay, boosas kala duwan miyaad uga soo ciyaartay kooxahaas, mise booskii waayadii ugu dambeeyey ee aada garoomada ku jirtay lagu yaqiinay ah qadka dhexe?
Boosas kala duwan aan uga soo qaaday. Ani degmooyinka markii aan ka imaanay waxaan ka ciyaari jiray Undishe. Allah u naxariistay, markii aan Alba ka imid, Cabdikuus macalinkeyga ayaa wuxuu i keenay lambarka lixaad.
Ninka ugu markaas wuxuu yidhi waxaad ku fiican tahay lambarkaas lixaad. Kadibna Morris waxaan u dheelay lambar lixaad, laakiin national teamka waxaan u ciyaari jiray lambarka 10aad.
Waa tahay. Markaad fiiriso ciyaartooydii kugu horeysay heer koox ama heer degme ee garoon kula galay, yaad ka xasuusataa? Yaase ugu jecleed in xilligaas ay dhinacyadaada soo buuxiyaan?
Wallahi ciyaartoydii igu xasuusta badneed ee degmooyinka aan isla ciyaarnay waxaa ka mid ahaa Rashka oo asaga dheelay Serie A, haddana ah madaxda ee guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaan isla ahay naadigii Faynus, isaga waan ka tegey, Faynusaan ahaa markaas. Markii aan degmada Hilwaa la iga qaatay, Faynusaan ku dheelnay oo markaa ay kusoo gashay Serie A. Waxaa ka mid ahaa Cabdibile, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Cali Xuseen inay dhahaan oo asna ciyaartoydii markaas ila soo hanqaaday ah. Waxaa jiray nin la yirahdo Babuji oo ahaa saaxiibkayga qaaliga ah, dadka aan isla soo hana qaadnay ahaa, waana jeclaa. Waxaan iskala ciyaari jirnay muxuu ahaa naadiga Finus, Mercy, Gorgor. Babuji wuxuu ahaa ciyaartoyda keliya ee maaragtay ee aadka aan isku jecleen oo saaxiibkayga qaaliga u ahaa. Inta badan aan la ciyaaro isla ciyaari jirnay, hataa national teamka waa isla baxnay. National teamkana ciyaartoy badan oo aad nooga waaya aragsaneeda nala raacday safarka. Waxayna ka mid ahaayeen Zakariya oo asna markii dambe xataa macalinkayga ahaa, iyo Cabdullaahi Faarax. Waxaa ka mid ahay oo kale muxuu ahaa Cumar Dhooqay oo kale. Ciyaartoydii aan ka faa'iidaystay ayay ka mid ahaayeen, maadaama ay ahaayeen ciyaartoy hore oo Serie A wadankii xilligii oo maaragtay Siyaad Barre oo wadanka maamulayay. Annagana waxaan ciyaartoydii burburkii soo baxday. Wallaahi faa'iido badan aan ka helay isboortiga. Run ahaantiina waxaan ka helay waxyaabaha ugu badan ee maanta lagu xasuusto ay ka mid tahay muxuu ahaa ilaa heer macalinimadeeda ay soo gaarto, macalimiinta ugu fiican wadanka inaan ka mid noqdo ayaan jeclahay. Haddana waa sii rabaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka taasaa maaragtay igu saaciday in ciyaartoydaas aan wax la soo qaato oo haddana aan magacan maanta aan leeyahay ayaga magaco ayaga aan ku helo muxuu ahaa.
Waayahay, intii aad garoomada ku jirtay oo aad ahayd Cabdijohn ciyaartooy, ciyaartee adiga niyad ahaan kugu fiicneed ciyaarihii kusoo maray, teesu kugu xumeyd?
Markay noqoto banaanka, waxaa iigu fiicneed ciyaar aan safar aan Midnimo raacay oo aan la dhelinay team la yirahdo Young Africa. Young Africa waxay ahayd 1997. Waxaan ku kala baxnay muxuu ahaa 1-1. Goolkana anaa ka dhaliyo. Ciyaarta iigu farxadda badneed annagoo sooman aan dheelnay oo maxay ahayd si fiicanna maaragtay tiimkaas Midnimo isaga oo kusoo haray muxuu ahaa gool tirsi. Ciyaartaasa igu fiicneed.
Marka midda kugu xumeed, dadku waxay sugayaan mar haddii tii kugu fiicneed ay taa ahayd, inay jiri karto dhinac kale oo markaa kugu xumaa intaad ciyaaraysa.
Walaahi way jirtaa. Ciyaarta iigu xumeed waxay ahayd ciyaar aniga Elman iyo ay dheelaysay Dekeda. Waxaan ku dheelaynay Stadium Muqdisho. Waxaa dhacday ciyaartaas aniga line upkan ku jiray, waxaan kasoo daahay line upka. Waxaana waday macalin Zakariya. Kambida dambe ciyaarta ayaan soo galay. Kubaddii iigu horreysay markaan taabtay ayaa aan hal daqiiqa ma ku jirin, waxaan ku jiray 15 second ama 14 second aan dheelay kubadda. Marka foora wuxuu soo gamay Hanis, foorada markuu soo tuuray waa kontroshay, kubaddii aan la jeestay maga waa ku dhacay. Cabdullahi Tafarax hoosteeda ka qaatay, waa ka daba orday, kubaddii aan kasoo shaafteeyey. Shaaftada abadan aan soo shaafteeyey waa ciyaarta iigu naxdinta badneed iiguna xumeyd aan soo marto. Isla markii garsoorka waxa mu hubsan, rooso nab igu dhahay. Garsoor waxaa ka ahaa Salaad. Waa ninkaas wuxuu u siiyey roosihii ugu badnaa ee uu siiyey oo ciyaar isbartiba la iga siiyey, ninkii i siiyey u ahaa. Marka ciyaartaas igu naxdinta badneyd oon aan dheelay 48 second, 50 second waxaan dhamayn aan dheelay.
Markii horena aad ka soo daahday.
Markii horena aan aan kusoo Bilaabay shaxda kambiyi dambe aan imid.
in shaxda aad kusoo bilaabatay.
Wuxuuna ahaa sharciga ugu horreeyay ee lagu fuliyo muxuu ahaa ciyaartoyga markii tackling gadaal lagala dheela ah, ninkii Soomaaliya lagu fuliyaan ahaa sharciga ugu horreeyay. Hadda kahor waxay ku dhacday Zolo kale, waad xasuustaa umalaynaa. Zola saasoo kale markuu soo gala isna la siiyey. Weli Zola hal daqiiqa, 2 daqiiqo dheelay, ana laakiin 15 second aan dheelay.
Waa waqti ka yar waqtigii Zola.
ciyaarta iigu xumeed Ah waqtigaas iigu xumeed ahayd. Marka taasaa iigu xumeed inta aan tartan isbartiiba dheelaya.
Waayahay, waxaad ahayd nin markii dambe raaca ah oo qadka dhexe aada loogu tixgeliyo. Markaad fiiriso golasha ay dhaliyaan ciyaartooyda kubadoojiyaasha ama lambarka lixaad loo adeegsado, dadku waxay rumaysan inay golal aada u badan ahayn. Intaad adig garoomada ku jirtay, intee gol ayaad shabaqa dhigtay?
Aniga horyaal kasta oo la dheelayo, dadkii isbartiiba fiirsan jiray way yaqaaniin. Markii strikerada uu leeyahay 18 ama 10, aniga waxaan lahaa jiray 10. Waxaana ahaa midfielder oo dhaliyo ah oo aad u fiican. Marmarna anigoo lix ka dheelaya sida 10 oo kale u dheeli jiray.
Xataa stoperan dheeli jiray marmarka qaarkiis ay kooxdeena maaragtay ciyaartoy uu roosa ka qaato. Haddana aniga oo ahaa markaas ciyaartoy aad u fiyaata badnaa, waana dadka i fiirsan jiran waa yaqaaneen, aadaana kubadda ugu xarakoon jiray markaan aan wato kubadda.
Golashaas keebaad adigu u arkaysan uu ahaa kii ugu quruxda badnaa intaad ciyaaraysa?
Wallahi goolka ugu quruxda badnaa waxaan ka dhaliyay kooxda Midnimo. Waxaan u dheelaya markaas Faynus oo sanadkaas aan kasoo tegay, muxuu ahaa, Elman. Aniga iyo Cabdullaahi Tafare iyo muxuu ahaa ciyaaryahan la yirahdo muxuu ahaa Mayman, saddexdeena waxaa nimid kooxdii Faynus, waxayna ahayd 2002gii. Waa goolka Midnima goolkaas Serie B ku gashay. Serie B ilaa hadda Midnima Serie B ku jirtaa. Waxay ahayd ciyaarto 2-2 tahay ayaan kubad geeska ka helay, iyadoo kubad aad u qurux badan oo difaacyada iska soo laadeen, iyadoo dhulka dhicin aan ku dhuftay. Sidaasaa 3-2 marka Faynus Baashi muxuu ahaa Midnimo ay Serie B ugu gashay.
Goolkaaga marka gool musiibo u ahaa dhinaca Midnimo haddii la fiiriyo.
Gool masiibo goolkaas oo ah Maaragtay aad iigu qurux badnaa goolasha aan dhaliyay.
Waayahay, waxaad la tilmaamay, Cabdijohn, inaad ka mid tahay dadka markay garoonka ku jiraan mararka qaarkood caradooda ay aada u badan tahay. Adigu fikriyan taa ma qabtaa?
Horta dadka ay arkaan inaan aad u cara badanahay, laakiin aniga waxaan ahay ciyaartoy aad u xamaasad badnaa. Hadda xataa anigoo macalina aadan u xamaasad badanahay, laakiin xamaasadeyda iyo kubadeyda ee isku ekeed. Aniga kubadda intaan ku jiro la ahayd xamaasadeyda. Markaan kubadda laga soo baxo xamaasadeyda ma badno. Ciyaartoy aad u happy oo u sheeka badanaan ahay marka banaanka aan joogo. Mana ihi maaragtay nin oo aad u cara badan.
Laakiin gatuusaha Soomaaliya waxaa tahay intaad garoonka ku jirtid.
Ha, intaasaan ahaa.
Waayahay, xamaasadaas ama caradaas ma kuu sahashay mararka qaarkii in garsoorayaashu si kale ay u arkaan oo calaamad aad ku mutaysato?
Aniga ha, ani ciyaartoyda ugu roosa badnaa ciyaartoyda Soomaaliya dheesho. Waxaan qaatay aniga 18 roosaan qaatay iyo 53, 350 jaalaan qaatay aniga. Horyaal waxaan dheelay ugu yaraan 2090, horyaalka ugu horreya waxaa la bilaabay 1996kii ilaa 2006kii oo aan ciyaaraya aniga anoo professional ah oo xataa Jabuuti ka ciyaara. Jabuuti aan laba roos ku qaatay xataa anoo Jabuuti professional ah.
Marka meel walbo aad ka ciyaaraysid waad lahayd calaamada gaduudan.
Waxaana keenayo maxay ahayd, aniga ma jeclaan nin ciyaartooy inuu kubadda horteeda ku qaato. Dadka aad kubadda ugu dagaalama aan jiray. Haddana anoo farsamadeedana aad u fiican, haddana waxaan ku dagaalami jiray kubadda. Midfielderka saasaan uga fiicnaa, magaceygana waxa uu aad ugu kacay waxyaabahaasa kamid ah ciyaartooy aad u xamaasad badnaa ah.
Waa tahay, taageerayaashaadu mararka qaar talooyinkay ku siinayaan, maadaama aad nin xamaasad badan ahayd, maxay ahayd? Mase dhici jirta in taageerayaashu ay ka caroodaan maadaama ciyaartooyda kulamada qaar iyagoo kulamo adag ah ay calaamad guduudan qaataan?
Waxaa dhici jirtay in wax badan taageerayaal ugu badan hadda oo hadda wadanka joogo qaarkoodna mar hore iigu dambeysay waxay ku leeyihiin maalin nin waxaa ka mid ah muxuu ahaa ay dhahaan muxuu ahaa, wuxuu ahaa dadkii hore oo Horseed, waxaa la yirahdaa Xasan Abuukar. Horseed weligiis difoos u ahaan jiray. Marka maalin uu qabtay marka Meersigo wuxuu ahaa taageero caadi ah, xilligaas Horseed ma jirin. Marka maalin uu ila sheekaysta wuxuu yiri iska dhaafniyo carada badan. Aniga marka sanadkaas tawaanadiisa waa qaatay, horyaal dhan waxaan ku dhamaystay anoo najaale iyo roosa qaadan. Waana markaas Elman aan u ciyaaraya, waxaan ahaa playmaker. Markaa aadaa la ii raaci jiray, anaana markaas waxaan ahaa playmaker. Waxaan isku talagelay anoo maxayd in aan scoring fiicanna aan sameeyo, dabeecaddana aan bedelo. Marka aadaan horyaalkaas u shaqeey, weli horyaalkaas Elman aan la qaaday.
Waayahay, markaynu ka nimaadno kooxaha dalkii aad usoo ciyaartay iyo waxyaabaha aad la qaybsatay, meelo ka baxsan Soomaaliya ma ka ciyaartay?
Ah, Jabuuti aan ka ciyaaray.
Kooxdee?
Boorka Jabuuti aan u ciyaaray.
Waa tahay, intee xilli ciyaareed ayaa kooxdaas qayb ka ahayd, Cabdijohn?
Waxaan u ciyaaray 2 sano, sanadka saddexaadna ciyaarahan iska joojiyey, waxay ahayd 2007kii.
Waayahay, waayahaga macalinimo haddaan usoo weecanno, waxaan ka warqabnaa in laba naadi oo hadda naadiyada dalka ugu waaweyn ka mid a inaad midna tababaro usoo noqotay, midna hadda aada hormuud u tahay, Horseed iyo Dekeda. Dekeda waan u iman doonaa. Waayahaagii Horseed intee sanadood ayay ahayd intaad hogaaminaysay kooxda? Xilli ciyaareedyadaas boosaskee ayay kooxdu kasoo muuqatay dhinaca horyaalka marka la fiiriyo?
Horta hore Horseed iyadoo Serie B laga celcelinayo ayaa mar u ciyaaray, waa Serie B aan ka badbaadshay.
Haddana coachkun macalina u noqday. Isla 2000 waxay ahayd 11kii aan u ciyaaray, 12kiina waxaan u noqday macalin player u noqday, 13kiina waxaan u noqday macalin sax ah, 14kiina waxaan u ahaa, maxay ahayd, 14kii waxaan u ahaa iyadana, maxay ahayd, 2014kii macalinkii saddexaad macalin aan u ahaa. Waxaan kasoo tegey, muxuu ahaa, 2014kii aan Horseed ka tegey. Horseed markaan u joogay, ciyaartooy badan oo tayo leh ayaa maaragtay aan usoo saaray, oo kamid ahayd, muxuu ahaa, ciyaartooy aan ka qaaday degmooyinka Serie C-da. Waxaas aan ka aruuriy, waxayna ku dhamaystay Horseed kaalinta afraad sanadkaas.
Waa tahay. Waxaan anigu goobjoog u ahaa ciyaaro ka dhacay garoonka jaamacadaha. Kulamadii horyaalka ee bilowga waxaad kusoo bilaabatay inaad macalinka kooxda ahayd. Mar dambena waxaa la arkay adoo lambarka shanaad xiran oo weerar amaba weerarka labaad ee kooxda ciyaaraya, xitaa golal ka dhalinaya koox ay ka mid ahayd kooxii aad adigu soo ciyaartay, Elman. Sidee arrintaas kugu suura gashay?
Wallahi arrintaas waxay igu suura gashay maadaama kooxda strikerkeeda uu iska baxay, dhalinyarada waxay u badnaayeen tahriib, strikerkeeda uu iska baxay, waxaa igu qasabtay toorneya inaan u ciyaaro kooxda iyadoo markaas horyaalka kaalinta saddexaad ku jirto. Taasaana keentay inaan ciyaaro. Kadibna markii aan saddex kulan, afar kulan oon la dheelay Hegan, Horseed, Banaadir Telecom iyo Elman, intaas markaan la ciyaaray, muxuu ahaa, ayaa maxay ahayd, ciyaaraha aan iska joojiyey.
Elman.
Kadib muruqa aan ka dhaawacmay. Kadib markaas macalin saxa noqday. Kadib go'aan waxaan ku gaaray inaan iska dhaafo ciyaaraha oo aan maaragtay tiimkayga aan macalin saxa u noqdo. Markaasna markii la bilaabay garoonkan macmalka ah ayaan kooxda si fiican usoo dhisay. Sanadkaas waa sanadkay kaalinta afraad gashay, oo ciyaartooy aad u da'yarar aan ka keenay oo hadda u dheela, qaarkood kamid a Dekada u dheela, qaarna Horseed u dheela, qaarna ka tageen oo waxa u dheelaan kooxaha kale ee magaalada ka dhisan, qaar Elman u dheela, qaar Jeyin u dheela.
Waayahay, maadaama macalinkii kooxda waqtigaas aad ahayd, haddana ciyaartooyda garoon aad la galaysa, haddaan kula kaftamo, ma laga yaabaa in ciyaartooyda qaar ay macalinimo kaaga baqanayeen oo nin walba meeshaad joogto kubadda uu kugu keenayo?
Maya, markii footballka lagu dhex jiro markaas laba ciyaartooy aa tihiin, laakiin way jirtaa isbagto inuu kusiiyo ciyaartooyga maarata oo maaragtay ku xushmeeyo. Ciyaartooyda Soomaalida waxaa aad ugu ammaanayaa macalimiinta aad ay u xaq dhowraan. Runtiina maaragtay ani markii aan la ciyaarayo ciyaartooydeyda, xataa ma marka qaarkiis traininka aan la sameynayo caadan waa la ciyaaraa. Waxaan ula ciyaaraa sida player ahaan, anoo u fiirinayna muxuu ahaa macalinimada, waayo haddii aniga macalinimada aan u fiiriyo, waxaa dhici karta ciyaartooygaas inuu ka dhumo, maxay ahayd, kubaddi qaabkii uu ciyaaraya ama team spiritka waxa la dhahay inuu ka dhumo. Aniga naftirkeyga waxa u sameynaya team spirit oo isku talagarana ina maaragtay ciyaartooyga aniga uu i raaca, xataa xoog sida xoog ii raaco.
Waayahay, intaad ciyaareysay, aan iraahde intaad tababaraha ahayd, shaxdee ugu jeclayd inaad garoon ku tagto?
Aniga mar kasta waxaan ciyaaraa 4-3-3 oo dadban, marna afaran dhexda ka dhigaa, marna maxay ahayd weerarka afar ka dhigaa, laakiin 4-3-3 ay tiimkayga dheelaan. Marna waxaan ciyaaraa 4-1-4-1 tiimamka qaarkood, marmar saasaan ula ciyaaraa.
Waa tahay.
Waana laba faramzono aad u adag waayo. Tiimka ciyaartoyda Soomaalidan ay aad u fahmaan, ciyaartoyda Soomaalida waxyaabaha kaasay aad u fahmaan.
Toddobaadyo qaar hadday dhacdo in kooxdaada natiijo xumo ay la kulanto, ma waxaad ka mid tahay macalimiinta shaxda ku laabta oo ciyaartoydooda wax ka bedela, mise waxaad ku adkaysataa in shaxdaada ay tahay tan mar walba guusha ku sahli karta?
Horta hore macalin kasta markuu uu qabanayo tartan ama bilaabanayo, wuxuu kusoo talagalaa system uu soo diyaariyey. Systemka marka waa inaa heshaa ciyaartoyda fulin lahayd oo tiimkaaga adiga u fulin lahayd. Anigana waxaan haystaa ciyaartoy aad tiimkayga u fulisa. Runtiina kooxda Dekeda markii aan qabtay sanadkii kow ee bilaabaysa, waxaa ka dareemi kartaa torneo Andata waxaa laga badiyey saddex kulan oo isku xigto. Markii lasoo noqday lugtii labaad ee horyaalka, waa ogeed waxa ay dhigtay, kooxihii ka badiyo o dhan way ka badisay torneo. Macnaha isbedel inay sameynayso kooxda. Marka macalinka waxaa la rabaa markii uu ciyaartoy kooxdiisa arkay inay ay hoos u dhac intay caqabadaad ku imato, waa inaa ka faa'iidaysataa dhibaatooyin kugu soo dhacay siisa mar kale kugu soo dhacin. Horyaalka hadda markuu dhammaanayay, Dekeda way hogaaminaysay, qaybta ka hogaaminaysay. Ciyaartooy badan oo kooxda kamid ah waxaa ka dhaawacmay, toddoba nin oo kooxda kamid ah. Caqabad weynay igu noqotay. Sidaas daraaddeeda marka aan kooxdii dib haddana ugu noqday, waxaana ciyaaray systemka aan kuu sheegaya hadda oo 4-1-4-1 ah, maadaama ciyaartooy badan oo line upka ii ahaan jirta ay dhaawac ku maqnaayeen. Tiimkana aaduu ugu guuleystay, markaasuu kaalinta labaad horyaalka. Aniga waxaa caqabadii ugu weyneed iguna kooxda Horseed baraajada ay ila gashay. Hadday Horseed baraaja ila gelineen, horyaalkan Dekeda qaada lahayd, waayo saasaanteeda aa laga dareemi lahaa, laakiin horyaalkaas wuxuu u qornaa Banaadir Telecom.
Macalimiinta spiritka samaysa ee adduunyada waxaa ka mid a Jurgen Klopp oo hogaamiya kooxda Liverpool, Antonio Conte oo kooxda Chelsea, iyo sidoo kale Jose Mourinho oo hadda hogaamiya Manchester United, iyo sidoo kale Diego Simeone oo Atletico de Madrid. Dadku qaaraan la sheekaystay, macalimiintaas ayay kula meel dhigaan marka loo fiiriyo macalimiinta kale ee dalka hadda ciyaaraha wax ka qabta ama kooxaha hogaamiya. Adigu sidaas masku aragta?
Wallaahi aniga dadka waa iska kee dhahan, laakiin aniga xamaasad iyo qaasaan leeyahay. Waagan playerka ahayna waa lahaa, haddana waa leeyahay. Aniga macalin ahaan markaan aan u taaganahay kooxda, 90-ka daqiiqo aniga ma fadhiisto, waayo waxaa ku jiraba maarata caafimaadkeygana uu ku jiraa, kooxda caafimaadkeedana uu ku jiraa. Waayo aniga markii ay kooxda laga badiyo, 90-ka daqiiqa anoo dheel camal ay ilama tahay, waayo kooxdeydana waa ogahay inay koox maaragtay xoog badan tahay, xamaasadeedana ku ciyaartaa. Aniga maanta dhan haddaan qaylinayo, ayaga waxba mu arkaan. Waa wax shax aniga iyaga noo gaar ah, aadayna ugu faraxsan yihin inaa aniga haddaa maalinta ani fadhiya, waxaa laga yaabaa ciyaartoydeyda inay fadhiisataa macquul eh.
Waayahay, intaad taagan tahay, maxaan ku rahdaye, waxyaabaha spiritkaaga ah hal iyo laba oo aad nooga sheegi karta maxay tahay?
Wallahi inta badan horta markay kooxda gool cunto ama kooxda ay wax khasaariso, caaga meesha biyaha dhan waa darbeeya aniga. Waxaa dhacday hadda Jabuuti markaan joognay oo kooxda Jabuuti kooxda Comoros aan la dheelinay, bilaa wuxuu helay gool 1-1 ah. Meesha la raba inuu cagta uga dhufto, bunduu ku raadiyay, bortieriga ku dhacday. Caag meesha yaalaan darbiya, waxay ku aadda marka referiga oo afraad.
Sarkaalka afraad.
Wuxuu ahaa nin Masri oo aad maaragtay maxay ahayd yaqaana kubadda cagta, wax ka yaqaana xamaasadda garsoorane. Wuu ugu qoslay. Markaas wuxuu dhahay, "Isdeji coach." Waayahan dhahay, waa fadhiista. Marka waa soo noqday. Waxaan ogaaday marka in inta la iga jiro garsoorka meel uga jira ma kasin, laakiin markaas waa iska gamay caaga. Marka waa marmar qaarkiis waxay kugu qabanaysaa adoo waxaa umalaynaysaa kubadda oo shoodayo kale, taasaana keenaysa maaragtay in maaragtay aad
Macalimiinta qaar ee adduunyadu waxaa la arkaa oo sidaadoo kale ah dhinaca xamaasadda, iyagoo mararka qaarkood intay dharbaaxaan, keedkooda wuxuu ka samaysan yahay dhalo, muraayadana sidaa ay ku jabto. Mararka qaarkii ma la is oran karaa Cabdijoon xamaasaddu ku jira xitaa waxay waxyeelo gaarsiin kartaa agabka garoonka?
Wallahi waa la isdhihi karaa, laakiin controlkaygu wuu jooga aniga. Laakiin inta badan aniga waxaan la dagaalamaa caaga biyaha ku jiro, waayo kaas haddii qof uu ku dhaco waxba ma ka dhibaya. Taasaa inta ugu badan aan maaragtay isticmaalaa. Hadda ka hor ba xataa websiteka aniga waa lagu ganaaxay aniga anoo celebration sameynaya kulan oo Elman iyo ay dheelayeen Horseed oo 3-3 ahayd. Waa xasuustaa umalaynaa, anoo Horseed macalin u ah, goolka saddexaad markay kooxda dhalisay, anoo ordayan caag ku dhuftay. Marka madaxa garsoorayaasha Diraac oo kamid ah madaxa garsoorayaasha wuxuu fadhiyey meel iga soo horjeeda sideeda kale. Marka waxyaabaha la igu ganaaxay kamid yihiin oo sana ciyaarta ku xigta waxaan saarnaa kor. Marka taasna way keenaysaa. Aniga waxba uma arko, laakiin intaan 90-kaas daqiiq ku jiro aadan aan ugu qanacsanahay waxyaabaha oo aan maaragtay aan u sameynayo kooxdeyda.
Waa tahay. Hadda kooxda Jabuuti ayay kasoo laabatay, General Daawud ayay ciyaareysaa Jabuuti. Kulankii ugu horreeya waxaad la ciyaarteen Falcon oo ka socotay Comoros Telecom oo Jabuuti ah. Ciyaaraha sidee kooxdaadu ay ahayd, Macalin Cabdi?
Wallahi horta hore kooxda diyaar garow fiican inta ku samaysay, inkastoo oo waktiga uu nagu yaraa, haddana aniga waxaan aaminsanaa kooxda maadaama ay joogeen ciyaartooy aad u waayo araga. Haddana seasonka intuusan bilaaban ka hor waxaan soo qaatay afar ciyaartooy oo muctarif oo wadanka laga yaqaano. Taasaan ii saamaxday in kooxda ay keento muxuu ahaa natiijadan hadda ay wadato. Runtii laba kulan oo aad u adagaan dhelinay, kooxahaan la dheelaynana ciyaartooy aad u professional ay wateen oo wadamada Africa aad looga yaqaano ka socda, sida Cameroon oo kale iyo Nigeria iyo muxuu ahaa Rwanda. Marka taasaa noo saxmaxday kooxdana inay maaragtay sanadkan ay keento muxuu ahaa barajooyinkaas. Waxaa u sabab ahayd dadaalkii dheeraada ee inta ku samaysay Conis. Inta u badanna waxaa ciyaaraysay ciyaartoyda oo Soomaalida. Ana waa watay ciyaartoy ajnabiya. Kooxdeena laba saddex nina kamid ahayd ajnabiga, laba kamida aan nala socotay, midna goalkeeperku ahaa, midna wuxuu ahaa nin strikera. Marka ciyaartoydeyda inta badan dheelaysay muxuu ahaa oo Soomaalida dheelaysay labada tartan aan dheelnay.
Maamulada iyo macalimiinta Soomaalida waxaa lagu dhaliilaa in muhiimad gaar ay siiyaan ciyaartooyda ajaanibta, xitaa xagga musharaadka iyo nolosha dhinac walba oo ay tahay. Kooxdiinu ma ka duwantiin mise iyagaa la mid tihiin?
Aniga tiimkeena Dekeda horta hore ma aha tiim oo mugdi ku jiro. Tiim banaanka yaalo oo la yaqaano waaye. Isboortiga wadankana aad maaragtay maxay ahayd, dad waxaa maamula ehel isboorti ah oo kamid yahay Cabdullaahi Faarax, Yucale, muxuu ahaa Cabdullaahi Siyaad Adkaysi, dad iyo aniga oo ah macalinka kooxda. Waxaa kaloo jira Calwi ninay dhahaan oo asna ciyaartoyda Dekeda u dheeli jirto, ciyaartoy national team oo wadanka laga yaqaano oo macalin aad u fiican ah. Dadka la taliyahayga khaaska ee marka runtii aadaan ugu faanaa, dadka igu saaciido waaye maarata kooxda inay heerkan soo gaarto. Macalinka ila shaqeeyey ahna nin u dheeli jiray naadigan Dekeda, wax badanna experience wuxuuna ka ciyaari jiray difaaca. Calwi wuxuu ahaa ciyaartoy aad u fiican, asagaana maarata la taliyahayga khaaska ah. Kooxdan way ka duwan tahay kooxaha kale. Dekeda waxeeda wax banaanka yaallo waaye. Midaada kale, kooxdeena Dekeda ciyaartoyda u dheesho ciyaartoy aad isu jecel oo waxawaaye maxay ahayd aad isu ixtiraamta. Mana aha ajnabiga iyo ciyaartoyda Soomaalidana waa saman yihiin. Waxaa dhici karto isku xuquuqay yihiin kooxdan Dekeda. Anaga hadda tiimkeena saddex nin ajnabiga u dhigi joogtay, laba kamida hadday wax qaban waayeen diyaaradday raacayaan. Waa wax sharciga kubadda cagta saas. Marka anaga kubaddan dheeli jirnay, ninkan wuxuu loo keenay ciyaartoygan inuu yahay ciyaartoy professional ah oo kooxdan professional u yahay. Haddii kooxda uu wax u qaban waayo oo kan Soomaaliga wax qabanaya, kan Soomaaliga la dheelsiinaa.
Ma jirtaa ciyaartoy hadda dib aa u celisan oo kooxdu ay ku qanci weysa?
Ha, waxaa ka mid ah Zubeir oo ahaa ninka 12 u qaatay kooxda Dekeda oo asna kooxda wax u qaban waaye, waa la diray. Waxaa ka mid ah Simon oo ah ninka lambar 9-ka ah kooxda Dekeda u dheela, labadii horyaal hadda ay dheelaysa Dekeda u dheelayay, asna waa dibu u noqday. Haddii ciyaartoy kale aan u aragnay inay fiican yihiin, waa keensanaynaa, kooxda way keensanaysaa. Haddii uu wax qaban waayona, ciyaartoyda Soomaalida xataa kooxdeena anaga Dekeda sideed nin, sideed ciyaartoy aan ka dirnay oo ciyaartoy kamid ah ciyaartoy Soomaali ah, kuwaasoo la xuquuq yahay. Ninkii kooxda Dekeda wax ka qaban waaya, macnaha ciyaartoygan waxaa loo keenay inuu kooxda magac iyo sumcad usoo gaarsiiya, asagana magac iyo sumcad uu ku helo, xuquuqdiisana la siiyo. Marka anaga dad banooni soo dheeli jiraan nahay. Maamulka Dekedana waxaa dad aad banooni usoo dheeli jira waaye. Runtiina qayb libaaxay ka qaateen heerka maanta aniga aan joogo iyo heerka ee kooxda Dekeda ay joogto.
Waa tahay, macalimo, waqtiga ayaa gabagaba inaga ah. Waxaa laisla soo gaaray qaybta ugu dambeysa barnaamijka. Taageerayaasha Dekeda hadda ku daawanaya iyo dadka magac ahaan ku taageeraya ee hadda ku daawanaya, ugu dambeyn maxaad u sheegi lahayd adoo raacsanaya waxaad rajeynaysaan December soo socda horyaalka Soomaaliya ee furmaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore dadka taageerayaasha Dekeda waxaan u sheegaya Dekeda inay dekedeeda hore kusoo noqotay, sidii ay awal u taageeri jireen in u taageeraan. Dadka taageerayaasheeda in waxaan u sheegayaa in wax badan aan ka bedeli doono Dekeda. Sanadkaa dartaana waa aragteen in kooxda Dekeda ay kaalinta labaad gashay. Sanadkaana waxaan jecelnahay horyaalka, maadaama in ciyaartoy badan ee kooxda tayale ay soo qaadatay. Waxaan idin leeyahay sanad kasta sanadkan waxaa ku jiifanaysiin haddii Ilaah yirahdo farxad iyo reynreyn insha Allah. Guushana waa iskaalkeeda, rag badanay nagala dhexaysaa.
Waa tahay, macalin Cabdijohn, waa kaaga mahad celinaya inaad waqtigaaga noo soo hortid, naguna soo booqatid stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Anigana sidoo kale insha Allah aadaan ugu faraxsanahay Universal. Kulli waa salaama baad saxafiyiinta dhan oo Universal insha Allah meel kastay caalamka iga daawanayaan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka horyaalada ee aad kala socoteen telefishinka Universal, idinkagana imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka. Barnaamijka waxaa soo saray halkana kasoo jeedinaya anigoo Maxamed Shuriyanura. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Cabdixamiid Karsay, saaxiibkay Maxamuud Kofi ayaa kaamirada inoo joogay. Macalinka Soomaaliyeed Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijohn oo hadda ah macalinka kooxda Dekada kana mid ah ciyaartooydii dalkeena sida weyn looga tixgelin jiray ayaa barnaamijka marti ugu ahaa. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.